Jeclahay inaan u mahad celiyo madaxda hay'adda CMB oo aan uga mahad celiyo hal abuurka iyo shaqadan aadka iyo aadka u qiimaha badan ee halkan ay ku qabteen. Agaasinka munaasabadda aad iyo aad iyo aad bay runtii u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo mahad mudan dadka Soomaaliyeed oo qiimaha badan oo soo sharfay, anigoo qiyaasi kara duruufaha maaragtay lagu jiro in ay tahay waqti shaqo, in aanay u sahlanayn halkan dadku inay joogaan, inta soo safartay iyo inta timid inay munaasabaddan weyneeyaan intaba. Waxaan u hambalyeynayaa shirkadaha Soomaaliyeed ee hal abuurka leh ee waxa wanaagsan sameeyey ee ay garteen madaxda CMB in ay ixtiraamaan oo ay weyneeyaan oo ay dhiirigeliyaan, taasoo qiimo aad iyo aad u weyn ku fadhisa, kana maaragta dhumuc weyn oo kasal ballaaran ganacsi kooban oo qof uu meel ku haysto oo noloshiisa uu ka dabaro, balse xambaarsan dadka Soomaaliyeed iyo haybadooda iyo halabuurkooda iyo macnahooda. Iyagana waan u hambalyeynayaa. CMB waa ku dhiirigelinayaa inay shaqadan sii wadaan, in ay ballaariyaan, aniga oo og runtii saaxiibaday oo Cabdullaahi Taajirow uu ugu horeeyo sida dhabar adeyga leh oo ay shaqadan usoo qabteen sanadihii lasoo dhaafay. Keliya ma aha inay halkan hawshan ka hayaan, laakiin waxaan ogahay in ay magaalada Muqdisho iyo meelo kale oo Afrika ahba ay shaqooyin badan ka qabteen, gaar ahaan dhanka warbaahinta oo runtii ay tababaro iyo xirfad kordhin iyo taakulayn intaba ay u sameeyeen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Mahadcelinta kadib, runtii aniga farxad weyn bay ii tahay inaan halkan imaado oo aan munaasabaddan ka soo qayb galo. Waxaan ku faraxsanahay halkan inaan ku arkay dad badan oo saaxiibadayda ah oo asxaabtayda ah, oo qaar badan oo malaha halkan da'yar ku joogo iga waaweyn ay ku jiraan, laakiin halkaas uma dhaafaya insha Allah haddii Ilaa yidhaahdo. Dad 25 sano, 20 sano ay iigu dambaysay ayagoo waaweyn oo reeralaha halkan jooga. Marka farxad gaar ay ii tahay saaxiibada inaan arkay. Gabdho iyo wiilalba waa isugu jiraan, laakiin gabdhuhu markaasna waa yaryaraayeen, wiilashoon baa waaweyn, gabaraa weyn lama dhihi kara moogtahay. Marka runtii dad qiimo badan leh oo dalka Soomaaliya usoo shaqeeyey oo wax badan usoo qabtay dadka Soomaaliyeed, duruufo adag u soo joogay. Aniga bahda saxaafadan ka mid ahay, marka gabdho iyo rag aan aqaano waqtiga ay ku soo shaqeeyeen iyo duruuftii adkaay lagu soo wada shaqeeyo halkan jooga, waa ku faraxsanahay iyagoo caafimaad qaba inaan muxuu ahaa arko oo munaasabaddan ay ka soo qayb galeen oo ay joogaan. Waxaan hadalkayga kusoo gaabinayaa laba arrimood. Midda koowaad waxay tahay runtii sidii Ambassador Khadiija ay sheegtay in aan idiin dardaarmo waxaad og tihiin oo ah waxa aad ku guulaysan kartaan, waxaasoo ku qotoma wax kasta oo insaanku uu yaqaano oo ay ugu weyn tahay diinta Islaamka, oo wax kasta oo cid aqoon leh ay qortay oo la'aantood aan la guulaysan karin. Annagana runtii waxa ugu weyn oo aanu bugno ah, taasoo ah midnimadeenna inaan ilaalino. Waxaan macno leenahay oo qiimo leenahay oo sharaf leenahay oo guulaysan karnaa oo riyadeenna dhabayn karnaa inta aan isla jirno. Marka aan kala tagno oo aan isqabyaaladayno oo aan isku ciil baxno oo aan iskala kooxayno, hal waxun baan gaari karnaa oo ah dhammaanteen inaan wada fashilano, qofkeenna uusan guulaysan. Marka mararka qaarkood xataa qadiyad jacayl iyo nacayb ku saabsan maaha, qadiyad maslaxo ku salaysan waayo. Qofka jecel inay Soomaalinimadu macno yeelato oo ay guulaysato, qofka jecel islaamnimadu inay guulaysato, qofka jecel sharafka dadka Soomaaliyeed inuu macno yeesho, waa inuu ka shaqeeyaa qofka walaalkiisa ee Soomaaliga ee dhinac fadhiya ee dhinac jooga inuu soo dhoweeyo, inuu iska dhowro inuu taabto inta ay ku kala duwan yihiin oo uu ku mashquulo inta ay iska ogol yihiin. Shaki ma laha, laba qof oo Soomaaliyahoo kasta si kastay u kala fog yihiin, wax aad u badan oo mideeyaa jira. Dadka dibadda joogana kumaba sii jiraan oo hadda duruufihii laga hadlaya ay isku qasbayaan in ay dhaqankoodii iyo luuqadoodii iyo magacoodii iyo diintoodii ay ilaashadaan. Marka haddii hawsheennii aan say ahaan jirto u wadanno oo iskala kooxayno oo isqabyaaladayno oo xanuunkaas aan xal u weyno, guul ma gaarayno. Dadka Soomaaliyeed oo dibadda jooga oo dalka ka soo baxay.
Oo aad ka midka tihiin, waxaa la isku waafaqsan yahay wixii ugu weynaa ee dadka Soomaaliyeed ay ku badbaadin inay yihiin dhaqaale ahaan iyo ummad ahaan jiritaankeeda xataa in la ilaaliyo. Dhaqaale way ka fogtahay dadka Soomaaliya, qadiyadooda in kor loo hayo oo la ilaaliyo qayb weyn baad ka tihiin. Meelo badan adduunkaan tago waa ku farxaa, meel kastoon tago dadka Soomaalida ah, dad la doortay iyo kuwo sharaxan iyo kuwo xisbiya ka tirsan iyo kuwo afkaar kala duwan matalaya ayaa jooga, taasoo muujinaysa sida ay bulshooyinka uga sheegan yihiin oo ay ugu dhex jiraan. Waxaan ku soo gaabinayaa, dabcan Soomaaliyaan ka imid, galabta ka soo galay, warfaafintana waa ka shaqeeyaa. Marka waa la iska filan karaa haddaan soo istaago inaanan Soomaaliya wax ka sheegin inay qariib iska tahay. Idinkuna waa hubaa inaad maaragta danaynaysaan, in badan oo idinka mid ihi inaad ogaataan maxaa waddankii ka socda, in badan oo idinka mid ihi inay warar badan maqlaan maxaa runa, maxaa been ah. Waxaan marka rabaa anoon u aadaynin hoos iyo faahfaahin badan oo waqti badan u aadaynin, qofka waxa u muhiimka waxay tahay Soomaaliya jihada ay u socoto. Jihadaas wax badan baa ku dhex jira. Ama horumar baan samaynaynaa oo nabad baan u soconnaa oo dowladnimaan u soconnaa oo midnimaan u soconnaa, mise burbur iyo kala tag iyo cabsi iyo argagax iyo faqri ayaan u soconnaa? Taasaa muhiim ah. Waxyaabaha yaryar oo maalinlaha ah oo miidiyaha ka socda wax nolosha la socdo waay oo meel kastoo adduunyada ka mid ah ka jira, laakiin cabirkaas weyn ayaa muhiima qofka Soomaaliga inuu qaato. In badanoo idinka mid idinkama qarsoona, Soomaaliya way kuftay, dhibaataa soo gaartay, laakiin 26kii sane ee lasoo dhaafay waxay la hardamaysaa oo ay u dagaalamaysaa sidaa u soo kabsan lahayd. Waxaanay haysaa waddadii soo kabashada. Wax la sharixi karo oo la sheegi karo waaye sanad kasta inta ay guurtay, meesha ay ka guurtay. Soomaaliya 3 sano 25kaa sane lasoo dhaafay oo isku meel joogtay ma jirto, amni ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo sumcad ahaan iyo bulsho ahaan. Sanad aanay sanadkii ka horreeyey wax uga fiicnayn ma jirin. Dabcan caqabado waaweyn oo ay wajahday oo laga yaabo inay muuqaalka yar ee horumarkaa qarin kareen baa jiray. Waxaan marka rabaa inaan idiin sheego, maantay Soomaaliyaad ka wada timaadeen oo qaraabadiinna ay jirtaa. Magaalo kasta oo Soomaaliya ka mid ah horumar baa ka socda: waddo dhismaysa, iskuul dhismaya, waxbarasho kordhaysa, caafimaad hagaagaya, nidaamkii dawliga ahaa oo salka ka soo dhismaya, kor u socda. Xaqiiqada Soomaaliya taalaahi waa taas. Laakiin maxaa qariyey? Waxaa qariyey inta xumasheega ah oo nagu badan iyo xiisaha aan u hayno xumaanta iyo waxna kala qaybiya iyo saamaynta ay nagu leedahay marka reerkaaga lasoo qaado, la yidhaahdo reerkaaga maanta guulaystay ama reerkaagaa laga guulaystay, sida aad markiiba TikTok iyo Facebook aad u soo gelayso. Marka waxaan idiin rajaynayaa dhammaantiin in aad ku faraxdaan horumarka Soomaaliya, in aad garab istaagtaan, in aad wax wanaagsan u rajaysaan, in wixi aad ku biiri kartaan aad ku biirisaan. Waxa ugu yarood ku biiri kartahay waa inaad u ducayso, waana inaad guliyo horumar u rajayso, waana inaadan ku farxin dhib soo gaaray qof Soomaali ah iyo guuldarro uu la kulmo. Waxaan kaloo rabaa inaan uga baxo inaydan ku mashquulin siyaasadda. Meel kasta oo dowladnimo weliba dimuqraadiya ay ka jirto waa la isku haystaa. In siyaasadda la isku haysto oo lagu murmo oo kulleetiga la isku dhegana wax annaga dalkeennu uu u baahan yahay waay, si ay u timaado dowladnimo fair ah oo cadaalad ah oo dadku ay leeyihiin oo aan cabsi ku dhisnayn. Marka haddii aad idaacadda ka maqasho laba siyaasi oo qadiyad siyaasi isku haysta oo midba sow midka kale dhaawiciisa u sheego uu meel adag ka istaagayo, taasi ma matesho xaqiiqada Soomaaliya ka jirta. Ilo kaloo badanoo warka laga qaata ayaa jira. Marka taasna waxaan idiin rajaynayaa inaad awoodaan inaad iska kala filtaraysaan, insha Allahu tacaala. Mar kale waan idiin hambalyaynayaa madaxda CMD, si gaara ayaan ugu hambalyaynayaa shaqada ay qabteen. Guulaystayaasha waan u hambalyaynayaa. Ambasador Khadiijo iyo dadaalkeeda waan bogaadinayaa, codsigeedana waan ayidaynaa iyo soo jeedinteeda. Meelo badan oo adduunka ah dadka Soomaaliyeedu jooga ayagaa intay dhul iibsadeen ay dhisteen ay gateen ay safaarada ka dhigteen. Marka idinka Insha Allahu tacaala gurigii hadda gacanteeda kugu jira inaad dhisataan waa idinka rajaynaynaa, awooddaas iyo kartidaasna aad leedihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiir ku-xigeenka aada u mahadsan yahay maadaama uu nala joogo maanta uu yimid. Waxaan ogeyn inuu akhrinta buugaagta uu jecel yahay. Walaalkeen xildhibaan buugaag badan oo asaga uu soo diyaariyey ayaa waxaan maanta ku guddoonsiinaynaa wasiir ku-xigeenka magaca CMD. Buugaag tiro badan waaye, walaalkeen xildhibaan ayaa noogu deeqay, annagana waa ku guddoonsiinay.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Cabdicasiis. Waa u mahad celinayaa runtii. Nin wax aad u badan, ninkan iska caatadaa oo halkan iska fadhiya, wax badan baa ku dhex jira. Marka waa ka xuma caawa inuu murugaysan yahay oo uuna nala farxi karin, laakiin sheekooyinka uu qoray inaad raadisaan baan rajaynayaa oo aad akhrisaan. Wax badan ayuu og yahay, xog badan ayaa ku jirta. Marka xogtiiba caataysay, intaasaa loogu dulqaato. Waa mahadsantahay, Cabdicasiis.